Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay howlgallada ka socota gobolka Banaadir oo hormuudku u yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale. Waa ugu hambalyanaya, ugu mahad celinayaa, waana ku taageerayaa. Waxaan dhahayaa dadaaladaas oo maandooriyaha lagu suulinayo ha la wado, yaa laga caajisin. Rag badan oo ganacsato ah oo siyaasiyiin ah ayaa keena. Anina waxaan dhihi lahaa ragga ganacsatada ama siyaasiyiinta keena, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa. Waa niila weydiinaya maalinta yoomal qiyaamo. Wanaaga aad samayseenna waa niila weydiina, meela niigu qoran tahay. Xumaanta aa keenteena ama u hormuudin dadka ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada khaasatan aada u keenaysiin, Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu aa layiri. Walaalayaal, aniga Maxamed ahaan waxaan taageersanahay maandooriyaha gobolka Banaadir ee kusoo baahay in laga hortago dhalinyarada ee baabi'inayso, ee nolosha ka dhaceyso, oo nolosha ka dhacay, oo nolosha laga ridayo. Walaalayaal, ka dhaafa. Waxaan dhahay waalidiintana waxaan u diri lahay fariin ah in qof kasta oo waalid oo owlaad dhalay gabadhiisa ama wiilkiisa wuu ogaa karaa balwad hadduu leeyahay iyo hadduu balwad lahayn, iyo ciyaalka oo la socdaan, dhalinyarada oo la socdo ayaa laga fiiriyaa. Saaxiibka fiican hadduu saaxiib wiilkaada ama gabadhaada saaxiibta fiican ee gabadha ee la saaxiib tahay waa ogaa kartaa. Qof xun hadday tahana la ogaanaa, ma qarsoomi karo qof xun, qof wanaagsana ma qarsoomi karo. Walaalayaal, waxaan dhahayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa kugu hambalyeynayaa, waana kugu dhiirigelinayaa, arrintaas ha ka labalabeynin. Allah subxaana watacaala Ilaahayna ha kula garab galo, waana kuu duceyneynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waa kula garab taagan yihiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin bahda SNTV. Eedeedan magacay mayba leedahay Xuseen oona rooga magaalada Baydhabo. Ra'yigay haddii ku dhiibada maamulka gobolka Banaadir la dagaalanka maandooriyaha USA bilaabay ka bogaadiyaan, waa arrin eedan muhiim ah waana fayla. Mayna aan rajeynaya maamulka intuu isu dadaalo sii jibaara lamadan hamingley ma ee intii isu ziyaadi kormeerka iyo la socodka xaalka magaalada dhanba. Waa arrin eed iyo eedan muhiimsan, waa arrin muhiim ah homado bilaawtona oo wanaagsan homado bilaawta wal caqabada ku horkooyo jaran caqabadaasna inta lan fiirine la dareero hor lan dareera. Tan kale mayka darada faday intii maandooriyaha oo dheer hashiish iyo sigaar iyo tubaako le ma intii lagu bilaabo jaadka magaalada kadegow nafsida dalka dhanba jaadka ka degow inti magaalada jaadka nafsida lagu mamnuuc, tubaakada lagu mamnuuc, ma hashiish leesle maandooriya ma ah eedan ka darada faday eedan mahadsan.
Bismillaahi, waxaan soo dhoweynayaa taladii ama go'aankii oo qaatay Sheekh Yuusuf Madaale ahayd in laga suuliyo maandooriyaha guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Runtii in maaragta isheeg bilicda iyo bini-aadamnimada xataa kuma wanaagsana in maaragta deegaanka lagu isticmaala daraagis iyo waxyaaba maanka dooriya. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa bulshada naf iyo maal intaba. Waxaa habboon marka in si wada jira looga wada qayb qaato suulinta ka dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaan intaba. Waxaana soo dhoweynayaa go'aankii uu qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sida wanaagsan ee u suulinaya maxaa la yirahdaa daraagiska iyo waxa lamidka ah. Waxaa kaloo xusid mudan inuu maaragta albaabada isugu dhuftay goobihii maandooriyahaas lagu isticmaalayay. Maandooriyuhu wuxuu dhibaateyn karaa deegaanka iyo dadka iyo jiilka had maanta jooga iyo kuwa beri imaan doono ayuu saameyn karaa. Wuxuu ku saameyn karaa physical ahaan, wuxuu ku saameyn karaa chemical ahaan, intaba waa saameynaya. Marka haddii caafimaadka la eegana uma wanaagsana, diinta islaamkana kuma wanaagsana in maaragta maandooriye lagu isticmaalo gudaha iyo dibadda dalka gudaha Soomaaliya intaba.
Marka fikirkaas waa soo dhaweynayaa, maxaa yeelay waxaa badbaadaya maalka iyo nafta ummadda Soomaaliyeed haddii la suuliyo maandooriya, sababtoo ah tuugadan ama gangiska maalin walba dadka dhibaateynayo wax kale uma dhibaateeyaan, inay daraagiskaas helaan ayay dadku dhibaateeyaan. Maxaa yeelay qof muslima ama qof muwaadin Soomaaliyeed in loo dilo mobile oo $100 joogo, waa dareemi kartaan dhibaatada yani uu leeyahay daraagiska. Yani qofkan qofka dilaayo uma madaba inuu qofkan dilaayo oo bini aadam yahay, wuxuu ka fikiraya maxay $100kii uu maanta ama $10kii uu maanta ku iibsan lahaa waxyaabaha maanka dooriyo. Sida darteed marka haddii la suuliyo, waxaa dhacaysa dadka inay wax bartaan, inayna noolaadaan, inay maaragta ii sheeg meel walba oo dunida ay ka joogaan si wanaagsan ugu tacaamuli karaan oo noolaan karaan. Waxaa tale ahaan soo jeedinayaa marka in la suuliyo lana ciribtiro goobaha lagu cabo laguna caweeyo, sida maaragta ii sheeg goobaha lagu tunto iyo maaragta waxyaabaha maanka dooriya halka lagu isticmaalo intaba. Waxa weeye waxyaabaha maanka dooriya waxaa lagula dagaalami karaa dal iyo dibad intaba. Waxaan ka wadaa waxa dibadda laga soo dhoofinaya maandooriyaasha in la joojiyo, waxa gudaha dalka laga keenana in la joojiyo. Labadaas waxaa ka hortegi kara marka dadka deegaanka iyo maxaa la yirahdaa shacabka iyo dowladda iskaashtaan ayaa lagu heli karaa in maaragta la zuuliyo waxyaabahaas maanka dooriyo, lana dagaalamaa, hal saf looga soo wada jeestaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa in dalka Soomaaliyeed laga suuliyo maandooriye, khaasatan gobolka Banaadir ee ugu badan Soomaalida ay ku wada nool tahay, Soomaaliya meel kastay joogtana yacni ay caasimadda u tahay. Marka in caasimadeena sharafta leh lagu arko ciyaalkoo la dhuuqaayo iyo maaragta dad xashiishad iyo balaayo cabaay in lagu arko waa ceeb iyo sharaf darro. Annaga dad muslimiin anahay, dad maaragta ii sheeg Soomaaliya oo yacni dhaqan suuban lahaa nahay, hal meelna aan ugu soo wada jeesano waxyaabahaas maanka dooriya ayaan ku talinayaa in la suuliyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay Ilaahay garabkaada ha galo, shaqo wanaagsan ha haysaa. Maaragta xadiiska Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu ahaa: "Man ra'aa minkum munkar falyughayyir biyadihi." Adigana waa awoodaa oo had Ilaahay talada gacantaada u geliyey oo duqa magaalada tahay, waad suuli kartaa, gacantaada ku suuli kartaa.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cali, idaacadda telefishinka qaranka waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Wallaahi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha gobolka, dhammaan dowladda howlaha ay wado aad ay u bogaadinaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana ku buraarujinaa in la sii laba jabaaro arrintan, waayo waxyaabaha oo wadanka dhulka la galay waxaa ka mid ah muqaadaraadkaas. Waxaan dadkan wada daroogeysan waxa waaye aqligooda wuxuu waaye daroogadaas iyo barnaamijyadaasi aqligooda dhan uu ku kooban yahay, horumar wadan kama shaqeyn karaan. Marka maskaxda inay fresh noqotaa la rabaa. Marka waad ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba waan salaamay. Salaan ka bacdi, fikirka aad soo jeediseen ahaa la dagaalanka maandooriyaha da'yarta ummadda Soomaaliyeed. Waan wada ognahay xaaladda iyo dhibaatada iyo problemka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, siiba dadka da'yarta. Maamulka gobolka Banaadir barnaamijkaas ay sameeyeen iyo wanaagga ay sameeyeen oo duqa magaalada uu sameeyey iyo intii kaloo garab siisaba aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa. Maxaa yeelay asigaa ka mas'uula, asigaa loo dhaariyey maalinta qiyaamana oo xisaaba imaahayso oo nin walbo dalkiisa mas'uuliyadda ka saaran. Marka aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa, waana ku mahadsan yahay. Intii la shaqayso garab siisana waa mahadsan yihiin. Ciidamada dowladda waa mahadsan yihiin. Dhammaan dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u mahadsan tahay, waana lagu taageerayaa. Ha la dagaalanyo goobaha ganacsiga oo waxaas qashinka iyo baktiga iyo qurunka lagu gadaayo ha xiriyo. Waxaan kaloon codsa lahaa, aad iyo aad aan u codsa lahaa, dadka maandooriyaha ka ganacsaday soo dejihaya iyaga laftooda in tallaabo sharciga laga qaado. Maxaa yeelay gurigan hadda la isugu yimiday amba hoteelka la isugu yimiday, goobta la isugu yimiday, nin baa iska leh oo lacagta ka timaada qaato oo noloshiisa, ilmihiisa iyo howlihiisa ku qabsado, asigaana dhistay sax. Guriga waxaan jeclaa lahaa in dowladdu ay la wareegtoy, Ay dowladdu ay qaadato, qofka iskalaan la xiro oo iyo mataqaana xabsiga la dhigo, in qaabta u qalanto oo sharciga islaamka uu ka qabo qofka la marsiiyana waan jeclaa lahaa. Intaana waa iga talo iyo fikirka aan qabo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.